Nolosha markasta waxaa ku timaada isbeddel, waxaana jira waqtiyo ay dhacaan isbeddello waaweyn oo nolosheenna saameyn ku yeesha. Isbeddeladaas waxay noqon karaan kuwo farxad leh, sida helidda shaqo cusub ama gaaridda guulo cusub ama bilaabidda xiriir cusub, balse sidoo kale waxay noqon karaan kuwo leh culays, sida luminta shaqo aad ka shaqaynaysay ama dareemidda xanuun ama dhibaatooyin kale. Laakiin mid kasta oo ka mid ah isbeddeladaas waxaa muhiim ah inaan fahanno sida loo waajaho loona la qabsado si aan uga faa'iidaysanno. Marka laga hadlayo isbeddelada, qaar ka mid ah dadka waa ay ka baqaan, waxayna isku dayaan inay iska ilaaliyaan ama ay ka fogaadaan. Hase yeeshee, xaqiiqda dhabta ah ayaa ah in isbeddelada ay yihiin qayb ka mid ah nolosha oo aan la joojin karin. Waxa ugu muhiimsanayaa sidaan uga jawaab celin isbeddeladaas iyo sida aan ugu beddelano fursad ahaan halkii aan ka dhigi lahayn ama aan u arki lahayn culays iyo dhibaato. Isbeddeladu waxay soo bandhigaan fursado cusub, waxay keenaan kobac iyo horumar. Haddii aan si wanaagsan ugu wajahno, waan ka faa'iidaysan karnaa dhammaan isbeddeladaas iyadoo aan waxba ka dhimin tayada noloshaada. Waxaa jira xeelado iyo talooyin kaa caawin kara inaad si wanaagsan ula qabsato isbeddelada nolosha, oo ay ku jiraan aqbalaadda isbeddelka, ilaalinta niyadda wanaagsan iyo qorsheynta habka ugu wanaagsan ee loo waajaho xaaladaha cusub. Waxaa muhiim ah inaad xasuusnaato in isbeddelada nolosha ay keenaan waayo aragnimo cusub iyo fursado ee qof kasta oo ka faa'iidaysta uu noqonayo qof guulaysta. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa talooyin iyo xeelado kaa caawin karaa inaad si kalsooni leh ula qabsato isbeddelada ku yimaada noloshaada. Tallaabada koowaad ayaa aqbal isbeddelada. Tallaabada ugu horeysa aad ula qabsan karto isbeddelada waa inaad aqbasho. Isbeddelka waa xaqiiqo aan laga baxsan karin oo noloshaada ku lifaaqan. Haddii aad ka hor timaado ama aad iska caabiso, waxaad dareemi doontaa culays dheeri ah oo noloshaada saameyn taban ku yeesha. Taas beddelkeeda, aqbalaadda isbeddelka waa tallaabo muhiim ah oo aad uga dhigi karta mid sahlan oo faa'iido u leh noloshaada. Isbeddelka wuxuu noqon karaa mid degdeg ama mid si tartiib tartiib ah ku yimaada. Tusaale ahaan, waxaa kaa lumi karta shaqadaada, waad guursan kartaa, ama waxaad heli kartaa fursad aad u weyn oo kaa beddelaysa noloshaada caadiga ahayd aad ku nooleed. Waxa uu kugu qasbayaa inaad uga jawaabto si habboon oo aad uga shaqayso inaad la qabsatid xaaladaha cusub ee ku soo waajahday. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto in nolosha aysan weligeed joogi doonin siday ahayd. Wakhti walba waxaa jiri doonta isbeddello ay sababaan duruufaha kala duwan, sida caafimaadka, xiriirada, shaqada iyo deegaanka. Marka aad tan aqbasho, waxaad awoodi doontaa inaad ku dhaqangeliso maskax furan oo ku oggolaanaysa inaad la qabsato xaaladaha cusub. Aqbalaadda isbeddelada waxay qaataan waqti. Haddii aad dareento niyadjab ama walaac, waqti sii naftaada. Isku day inaad si tartiib tartiiba ula qabsato isbeddelka adigoo adeegsanaya dhaqamada kaa caawin kara inaad xasilooni dareento, sida jimicsiga, ducada ama cibaadooyinka kala duwan ee lagu dhowaanayo Alle. La hadalka qof kuu dhow oo aad ku kalsoon tahay. Markaad aqbasho isbeddelka, waxaad ogaan doontaa in xaaladaha cusub ay ku horseedi karaan fursado aadan weliga horay u arkin. Aqbalaadda waxay sidoo kale kaa yareynaysaa culayska maskaxdaada, waxayna ku oggolaanaysaa inaad xoogga saarto waxa aad qaban karto si aad noloshaada uga dhigato mid wanaagsan. Tallaabada labaad ayaa noqo qof furan oo diyaar u ah inuu qaabilo ama uu waajaho isbeddelada nolosha. Markaad aqbasho in isbeddelka uu yahay qayb ka mid ah nolosha, tallaabada xigta waa inaad noqoto qof furan oo diyaar u ah inuu la qabsado xaaladaha cusub. Noqoshada qof furan waxay kaaga baahan tahay inaad ku dhiirato inaad wax cusub tijaabiso, aadna aqbasho waayo aragnimada cusub, iyo inaad barto sida loogu noolaado xaalado aadan horay ugu baran. Waxaa jira waqtiya isbeddelada kugu qasbaan inaad ka tagto aagga raaxada oo aad la qabsato waxyaabo cusub. Tani waxay noqon kartaa mid cabsi leh, laakiin waa fursad ku oggolaanaysa inaad barato, kobacdo oo aad noloshaada ka dhigto mid macno leh. Markaad la kulanto isbeddel, ka fogow inaad xukunto xaaladda ka hor inta aadan si dhaba u fahmin. Soo dhoweey xaaladda cusub adigoo leh maskax furan oo diyaar u ah inuu waxyaabo cusub arko ama isku dayo. Ka fakir, maxay fursado cusub ii keeni kartaa xaaladdan? Isbeddelka wuxuu badanaa keenaa waxyaabo cusub oo laga yaabo inaadan horay u arkin. Halkii aad ka welweli lahayd dhinacyada taban, isku day inaad xoogga saarto dhinacyada wanaagsan ee isbeddelka kugu soo kordhin karo. Tusaale ahaan, haddii aad u guurayso magaalo cusub, tani waa fursad aad ku baran karto dad cusub ama aad ku tijaabin karto waxyaabo cusub. Ku dhiirashada inaad isku daydo waxyaabo cusub waxay ka mid tahay hababka ugu wanaagsan aad ku noqon karto qof furan. Haddii aad la kulanto xaalado cusub, isku day inaad barato xirfado cusub, la kulanto dad cusub ama aad u safarto magaalo cusub. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad hesho khibrado cusub oo noloshaada kobcinaysa. Sidoo kale, cabsi darteed ayaa dad badan uga fogaadaan tijaabinta waxyaabo cusub, laakiin sidaad ugu noqoto qof furan oo diyaar u ah, waa muhiim inaad la dagaalantid cabsida. Isxasuusi in cabsi la'aanta aysan ahayn inaad dareento dhiiranaan mar kasta, balse ay tahay inaad ku dhaqaaqdo xitaa markaad cabsi dareemayso. Maskaxdaada u fur waxyaabo cusub, cabsida ka adkaaw oo ka faa'iidayso fursadaha aad hesho. Xasuusnow, qofka furan mar walba wuu korayaa oo noloshiisa waxay noqonaysaa mid hodan ah. Tallaabada saddexaad ayaa kordhi kartidaada ka dhanka ah xalinta dhibaatooyinka.
Isbeddel kasta oo noloshaada ku yimaada wuxuu keenaa caqabado iyo dhibaatooyin cusub. Si aad uga guulaysato inaad la qabsato isbeddelada, waxaa muhiim ah inaad hormariso kartidaada ah xalinta dhibaatooyinka. Habkaad uga jawaabto caqabadaha nolosha waxay si toos ah u saameynaysaa sidaad ugu sii socon karto aadna u gaari karto horumar iyo guulo. Kartida xalinta dhibaatooyinka waa awood aad ku waajahdo dhibaato kastoo kaa hor timaada, adigoo si habaysan u falaqeynaya xaaladda, u raadinaya xalka ugu wanaagsan, kuna dhaqmaysid go'aankii ugu saxsanaa ee aad qaadatay. Waa xirfad qof walba u baahan yahay, gaar ahaan markii noloshaada isbeddello waaweyn ay ku yimaadaan. Haddaba, markaad la kulanto dhibaato, waa muhiim inaad isdejiso ka hor intaadan wax tallaabaha qaadin. Dareenka cabsida amba walaaca wuxuu keeni karaa inaad qaadatid go'aan degdeg ah oo aan sax ahayn. Qaado neef dheer, isdeji oo isku day inaad fahanto xaaladda adigoo aan walwal dareemaynin. Ka hor intaadan xalka raadin, si fiican u faham waxay tahay dhibaatada dhabta ah. Iska hubi inaad leedahay xog kugu filan oo ku saabsan dhibaatada, sababteeda iyo sida ay kuu saamaynayso. Tusaale ahaan, haddii aad lumiso shaqo, faham waxa keenay in shaqadaas ay dhammaato, kadib gaar waxa xalka kuu noqon kara. Kadib marka aad qiimayso xalalka, go'aanso xalka ugu wanaagsan ee aad ku dhaqmayso. Waa muhiim inaad si kalsooni leh u qaaddo tallaabadaada. Haddii aad qalad gasho, waa caadi, waxaad ka baran doontaa cashar ku anfici doona mustaqbalka. Xallinta dhibaatooyinka mar walba ma sahlana. Waa suurtagal inaad la kulanto caqabad kale inta aad ku jirto habka xalraadinta. Adkaysiga waa fure, ha quusan. Haddii xalka ugu horreeya aanu kuu shaqayn, isku day inaad sii wado dadaalkaaga. Kartida xallinta dhibaatooyinka waa xirfad muhiim ah oo qof walba ugu baahan yahay noloshiisa. Haddii aad noqoto qof isdejiya, fahma dhibaatada oo raadiya xalal macquul ah, waxaad awoodi doontaa inaad ka gudubto caqabado kasta oo noloshaada ku timaada. Xasuusnow, dhibaato walba waxay wadataa fursad haddii aad diyaar u tahay inaad hesho xalka saxda ah. Tallaabada afraad ayaa xooji awoodda niyad samidaada iyo kalsoonidaada. Si aad si guula ula qabsato isbeddellada nolosha, waa muhiim inaad xoojiso niyaddaada iyo kalsoonida naftaada. Markay isbeddel waaweyn ku yimaadaan noloshaada, waxay inta badan saameyn ku yeeshaa dhinacyada maskaxdaada iyo dareennadaada. Haddii aad leedahay niyad adag iyo kalsooni, waxaad awood u yeelan doontaa inaad si deggan oo niyad leh u waajahdo xaaladaha cusub. Niyadda waa awoodda maskaxdaada ee lagu maareeyo xaaladaha adag, halka kalsoonida nafeed ee tahay dareenka inaad awood u leedahay inaad ka gudubto caqabadaha. Labadaas waa furaha inaad ka guulgaarto xaalad kasta oo noloshaad ku soo waajahda. Markastoo aad la kulanto xaalado adag, dib u xasuusa dhibaatooyinkii hore aad ka gudubtay iyo sidii aad uga gudubtay. Xasuustaas waxay ku siinaysaa kalsooni ah inaad dhibaatada cusubna aad ka gudbi karto. Waxaad isweydiisaa: sidee ayaan uga gudbay dhibaatooyinkii hore? Maxaase ka barto waayo aragnimo ah? Sidoo kale, maskaxdaada u tababar inay xoogga saarto dhinacyada wanaagsan ee isbeddellada. Halkii aad ka welweli leed waxaad lumisay, diiradda saar fursadaha cusub ee aad heli karto. Ku dhaqaaq dhaqamada kobcinaya fikirka wanaagsan, sida inaad la sheekaysatid dad kale dhiirigelinta iyo dhegeysiga ama akhrinta qoraalada ama muuqaalada dhiirigelinta leh. Kalsoonida nafta waxay timaadaa markaad ogaato inaad awood u leedahay inaad xalliso xaaladaha adag. Naftaada xasuusi inay tahay qof xooggan oo waayo aragnimo leh. Ha isku dayin inaad la barbardhigto dadka kale, sababtoo ah qof walba xaaladiisu waa u gaar. U dhaqaaq si aad u kobciso xirfadahaaga, taasoo sii kordhinaysa kalsoonida naftaada. Sidoo kale, ka shaqee caafimaadkaaga maskaxeed iyo kan jireed. Jirka caafimaadka qaba wuxuu si toos u saameynayaa niyaddaada. Samee jimicsi joogto ah, cun cunno caafimaad leh iyo hurdo kugu filan. Intaa waxaa dheer, samee waxyaabo kaa caawinaya inaad xasilooni dareentid, sida inaad badiso dikriga Alle, cibaadooyinka kala duwan, akhrinta buugaagta dhiirigelinta leh, dib u milicsiga naftaada iyo horumarkaaga. Xoojinta niyaddaada iyo kalsoonidaada waa tallaabo muhiim ah oo aad uga guulaysan karto isbeddellada nolosha. Ku tababar naftaada inaad si wanaagsan uga fikirto xaaladaha adag. Ka shaqee jirkaaga iyo maskaxdaada, kuna hareeree dad wanaagsan. Xasuusnow, qof kale kalsooni wuxuu leeyahay awood uu caqabad walba ugu rogi karo ama ugu beddeli karo fursad. Tallaabada shanaad ayaa samee qorshahaaga noloshaada. Isbeddellada nolosha waxay noqon karaan kuwo aan la saadaalin karin, laakiin si aad si waxtar ula qabsato, waa muhiim inaad yeelato qorshe cad oo ku haga. Qorsheynta nolosha ma aha oo keliya inaad u diyaargarowdo mustaqbalka, balse waa hab lagu hagaajinayo yoolkaaga oo aad uga gudubto caqabadaha si nidaamsan oo macquul ah. Dejinta qorshaha fiican wuxuu kaa caawinayaa inaad dareento xasilooni, aad yarayso jahawareerka, aadna diiradda saarto waxa dhab ahaan muhiimka ku ah. Markaad qorshe leedahay, waxaad awoodi kartaa inaad si wax ku ool ah u soo waajahdo xaalad kastoo cusub ee ku soo waajahda. Sidoo kale, waa inaad hubiso inaad ku socoto waddada saxda ah. Markasta dib u fiiri qorshahaaga, hubi haddii aad ku sii dhowaanayso yoolkaaga iyo haddii aad u baahantay inaad wax ka beddeshid. Haddii aad horumar samaynayso, u dabaaldeg guulaha yaryar ee aad gaartay si aad ugu sii dhiirinaato aadna u gaarto guulo hor leh. Haddaba, qorshayaasha wanaagsan waxay ku oggolaanayaan inaad isku diyaariso mustaqbalkaaga fog. Waxaad noqon doontaa qof ka hortegi kara caqabadaha oo si fudud u maarayn kara xaaladaha adag. Qorsheynta nolosha waa tallaabo muhiim oo kuu suurtagelinaysa inaad si habsami leh ula qabsato isbeddellada.
Samee yoolal cadcad, u kala qaybi tallaabooyin yaryar oo la maarayn karo. Mudnaanta si waxa muhiimka ku ah. La soco horumarkaaga. Xasuusnoo, qofka leh qorshe cad waa mid si fudud uga gudbi kara caqabadaha nolosha kuna guulaysan kara yoolka uu hiigsanayo. Tallaabada lixaad ayaa ah: ka faa'iidayso isbeddellada nolosha. Isbeddelka nolosha wuxuu mararka qaar noqdaa mid culus, laakiin sidoo kale waa fursad weyn oo wax lagu barto, lagu koro, laguna gaaro horumar cusub. Halkii aad ka arki lahayd isbeddellada keliya dhinaca caqabadaha, isku day inaad ka aragto dhinacyada ay ku jiraan fursadaha. Nolosha waxay ku saabsan tahay kobac iyo isbeddel joogto ah. Qofka guulaysanaya waa kan si fiican u barta sida looga faa'iidaysto xaalad kasta. Isbeddel walba wuxuu keenayaa fursado cusub oo aan muuqan marka hore. Tusaale ahaan, haddii aad shaqo lumiso, waxaa laga yaabaa inaad hesho wakhti aad ku barato xirfad cusub. Haddii aad ku guuldaraysato qorshahaagii hore, waxaa laga yaabaa inaad fursad u hesho inaad beddesho jihadaada oo aad tijaabiso wax cusub. Weydii naftaada: maxay tahay fursadda cusub ee xaaladdan ku jirta? Sidee ayaan ugu beddeli karaa caqabadahan horumar? Sidoo kale, isbeddeladan waxay badanaa keeni karaan xaalado cusub oo u baahan xirfado ama aqoon dheeraad ah, sida inaad ku biirto tababaro ama fasallo kaa caawinaya inaad xirfad cusub barato. Haddaba, fashalka waa qayb ka mid ah geedi socodka kobaca. Halkii aad ka cabsan lahayd inaad qalad gasho, u arag qaladaadkii guuldarrooyinka inay yihiin casharro kaa caawinaya inaad horumar samayso. Markastoo aad isku daydo wax cusub, waxaa kordhaya waayo aragnimadaada. Weydii naftaada: maxaan ka baran karaa qaladaadka aan galay? Sidee ayaan ugu diyaargaroobi karaa inaan si wanaagsan ugu guulaysto mustaqbalka? Adiga u diyaargarooba isbeddelka, aqbal waxa kugu soo kordhaya, diyaari maskaxdaada oo ka faa'iidayso xaaladaha cusub. Waxaad noloshaada ka dhigi kartaa mid ka hodansan oo ka farxad badan noloshaadii hore. Xasuusnow, qofka guulaysta ma aha mid iska caabiya isbeddelka, balse waa mid u arkaa wadda uu ku hormariyo, kuna barto wax cusub, kuna dhiso mustaqbal ifaya. Si joogto ah uga faa'iidayso isbeddel kasta, hana iloobin in guushaadu ku xidhan tahay sidaad ula qabsato xaaladaha isbeddelaya. Haddaba, muuqaalkan intaan ayuu ku eg yahay. Haddaa intaa ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynaynaa wax uun ka faa'iiday. Haddaba, channelka weli haddada subscribe dheh, subscribe dheh, like na saar si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid daawade, guul baan idin rajaynaya Alla idinkii.